Waxaa laga cabsi qabaa in saacadaha, maalmaha iyo bilaha soo socda Maraykanku uu weerar laxadle ku qaadi doono waddanka la yidhaahdo Venezuela oo ku yaala koonfurta qaaradda America, islamarkaana ka mid a waddamada ugu muhiimsan ee dhacabadda la yidhaahdo Karibiyanka. Waddanka Venezuela oo uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Nicolas Maduro iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa bilihii lasoo dhaafay si aada isku maandhaafay, iyagoo midibo midka kale uu hanjabaad hawada u marinayay. Balse tii ugu darnayd ayaa maanta dhacday, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in loo tixgeliyo hawada waddanka Venezuela inay tahay mid xidhan. Digniintaasi oo uu Trump si toosa ugu diray duuliyayaasha diyaaradaha, shirkadaha diyaaradaha, dadka tahriibiya, dadka ka ganacsada daroogada. Qoraalka uu Trump ku daabacay barta Truth la yidhaahdo ayuu ku sheegay in dhammaan shirkadaha duulimaadyada, duuliyayaasha, kuwa daroogada ka ganacsada iyo kuwa dadka ka ganacsada ay u tixgeliyaan in hawada sare ee dalka Venezuela iyo hareeraheeda oo dhan ay gebi ahaanba xidhan tahay. Fariintan ayaa loo arkay inay tahay mid uu Trump iyo maamulkiisu ku iclaaminayaan dagaal ka dhana waddanka Venezuela. Waa dagaal toose, kuwaasi oo ay ciidamada Maraykanka iyo hababkooda difaacu ka qayb qaadanayaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Maraykanku uu waddankani Venezuela meelaha ku hareeraysan, waa jasiiradahaasi ku hareeraysane, uu soo dhoobay ama ku soo daabulay ciidamadii ugu tirada badnaa ee Maraykanku uu ku daabulo gobolkaasi. In ka badan 10,000 oo askari ayaa la sheegay inay haatan diyaar ku yihiin jasiiradahaasi, islamarkaasina ay mar walba diyaar u yihiin in ay weerar ku qaadaan waddanka Venezuela. Sidoo kale waxaa xusid mudan in halkan uu ku sugan yahay markabka ugu weyn ee Maraykanku uu leeyahay, sidoo kalena lagu tilmaamo inuu yahay kan ugu weyn caalamka oo dhan, kaasi oo dayuuradaha xambaara, islamarkaana magaciisa la yidhaahdo Gerald R. Ford. Markabkan oo ka mid a maraakiibta la yidhaahdo supercarriers, kuwaasi oo ah kuwa waaweyn ee diyaaradaha xambaara, ayaa lagu tilmaamay inuu qaado in ka badan 75 diyaaradood, kuwaasi oo isugu jira kuwa qumaatiga u kaca ee helicopterska, diyaaradaha digniinta hore ee early warning iyo diyaaradaha kale ee dagaalka. Guudkiisana ay saaran yihiin 4540 qof, sidoo kalena ay ku rakiban yihiin hub difaac oo ka hortaga weerarada hawada. Kasakow markabkan weyn ee dayuuradaha xambaara ee aircraft carrierka, sidoo kale Maraykanku waxa uu ku daabulay badda Karibiyaanka jasiiradahaasi ku yaala maraakiibta destroyerska la yidhaahdo ama burburiyayaasha, kuwaasina oo iyagu si dhow jasiiradaha sida Trinidad iyo Tobago oo kale oo aada ugu dhow Venezuela Maraykanku uu ku soo daabulay, lagana cabsi qabo in ay mar kasta weerar ka fulin karaan gudaha waddanka Venezuela. Dhanka Venezuela, in ka badan 5000 oo ah hubka Ruushka uu sameeyo iyo gantaalaha awoodda badan ayaa lagu rakibay guud ahaan waddanka oo dhan, iyadoo ciidamada waddankaasina ay haatan heegan ku jiraan. Waxaa lagu tilmaamay isdiyaargarayntii ugu weyneyd ee iska caabin ay u dagaalamaan. Venezuela waxa ay ku dhawaaqday in maraakiibteeda dagaalka, diyaaradaheega iyo kuwa droneska aan duuliyaasha lahayn ay ku jiraan difaac oo ay xeebaha heegan buuxa kaga jiraan si ay uga hortagaan daandaansiga Maraykanka. Haddaba malahayga su-aasha ugu weyn ee dad badani ay isweydiin karaan waxa weeye: maxaa isku daray Venezuela iyo Maraykanka? Ilaan xuduud ma laha, oo midna waxa uu ku yaallaa koonfurta America, midna waxa uu ku yaallaa waqooyiga. Sidoo kale masaafo ahaan way kala durugsan yihiin. Jawaabta oo kooban, Maraykanka iyo Venezuela waxaa isku diraya ee isku keenaya waxa weeye arrimo amni, siyaasad iyo dhaqaale. Venezuela waa mid ka mid a waddamada ugu waaweyn ee laga soo saaro shidaalka caalamka, islamarkaasina haysata kaydka ugu ballaadhan. Maraykanku ma ogola in shidaalkaasi iyo kaydkaasi ballaadhan uu u gacan galo dal ay aanay saaxiib ahayn, sida tusaale ahaan Ruushka, Iiraan iyo waddamo kale oo uu ku tilmaamay in Venezuela ay ku xidhatay, islamarkaana khayraadkaasi ay uga faa'iideynayso. Ta kale ee uu ku tilmaamay waxa weeye, ee iyaduna xusida mudan, in waddanka dhibaatada ka jirta ee uu ku sababay madaxweyne Nicolas Maduro, oo sanadkii 2013-kii Hugo Chavez oo ahaa madaxweynihii waddankaasi xukunka kala wareegay uu dhibaato ku abuuray, islamarkaana gaajaysiinta dadkaasi ay sababtay in malaayiin qof ay ka barakacaan waddankaasi oo ay waddanka Maraykanka safar u galaan, halkaasina dad badani ay kaga soo qaxeen, waa waddanka Venezuela. Waxaa kale uu tilmaamaya Maraykanku in daroogada oo dhibaato weyn ku haysa waddanka Maraykanka, maamulka Trumpna uu si weyn uga soo horjeedo, Venezuela ay udubdhexaadba u noqotay.
Oo dad badan oo dadkeeda ka mid ahay inta ay ka ganacsadaan, weliba doonye ku soo raraan, Maraykanka doonaan inay soo geliyaan siyaabo kala duwan iyagoo adeegsanaya. Ta kale ee iyaduna xusida mudan ayaa waxaa kaloo ay tahay in arrimaha dhaqaalaha si guud la isugu hayo iyo waxyaabaha Maraykanku sida weyn u tixgeliyo isaga iyo dalalka reer galbeedka ee hadday noqoto dimuquraadiyadda iyo in xukunka Maduro oo ku raagay kursiga uu doonayay in uu 6 sannadood oo kale sii haysto, maadaama oo sanadkan 2025 bishii January doorashadii dhacday uu sheegay inuu ku guulaystay, balse doorashadaasi Maraykanka iyo saaxiibadii ay si weyn uga soo horjeedsadeen. Dalalka caalamka ayaa ugu baaqaya labada dal inay isxakameeyaan oo ay ilaaliyaan nabadda caalamka oo ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Sidoo kale waxa ay ku baaqayaan in ciidamada laysku soo dhoobay goobtaasi ay halkaasi ka baxaan si loo gaadho heshiis rasmiya oo dhaqangala. Madaxweynaha waddanka Venezuela waxa uu marar badan muujiyey sida uu nabad diyaar ugu yahay, isagoo mararka qaar jaas ku muujiyeyba oo halkaasi ciyaar ka dheelayay. Balse Trump ayaan u muuqan mid isagu nabadda dan iyo daaratoona aan ka lahayn, oo malaha aaminsan anigoo wax dili kara duco qaadan maaye, dabci qorigu hay faro. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg app-ka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.